Salaadiinta waxgaradka dhallinyarada magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirweynihii maalmihii u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb uga soconayay madaxda qaranka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Suldaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud Dagal oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaana ugu horreyn ka warbixiyey aragtidiisa ku aadan qodobada ka soo baxay shirka, isagoona sheegay inay tahay mid wax weyn ku soo kordhin karta horumarka iyo nidaamka qarannimo ee dalka, loona baahan yahay fulinta qodobada ka soo baxa shirka ku qabsoomay degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Shirka ka socda Dhuusamareeb shir aad iyo aad aan uga dhur sugaynay ayuu ahaa. Wixii ka soo baxayna waa wax aad iyo aad aan ugu faraxnay. Is-afgarad iyo wax fiican baa ka soo baxay. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay iyo madaxda meesha ku shirtay, madaxda federaalka, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo maamul dowlad goboleedyada xubnihii dowladda federaalka. Waxaan leenahay wixii Soomaaliya ay ka sugaysay ayaa dhagahayagu maqleen, waan inkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan dardaaranna ku daro. Maalmahan oo dhan ummadda Soomaaliyeed welwel waxaa hayay ama meesha lagu kala tagaa ah. Ilaahay mahadiis kumiina kala tegin. Waxaad soo saarteen heshiis hor u dhac ah, weli ilaa ay ka dhammaanayso waxaan inku boorinaynaa inaad heshiiskaas soo afjartaan.
Shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdoodu ay isugu yimaadeen, waxaan u arkaa in guul laga gaaray. Waxaan u arkaa qodobo dhaxalgalay inay ka soo baxeen. Waxaan u arkaa shir loo baahnaa, wakhtigiisii loo baahnaa kusoo beegmay inuu yahay. Saasaan u arkaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ballanqaadyada ay sameeyeen madaxda kala duwan inuu dhaqan geli doono.
Runtii dadka Soomaalinimada jecel wixii ay filayeen baa soo baxay, in madaxdii Soomaaliyeed ayagoo keligood ah oo cid u dhexayn intay shaahooda iyo hilibkooda meel la fadhiisteen ay wax wadanka Soomaaliya anfacaya soo saaraan. Waxay runtii na tusinaysaa ifaalada cusub iyo sida ay madaxda dalka u bisil yihiin. Dowlad goboleedyada ayaga laftii waxay sameeyeen tanaasul badan. Isku darka waxa dhan waxaa soo baxay waxa weeyaan wax runtii lagu farxo, wadanka Soomaaliyana anfici doona.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.